Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudaneel iyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaana qeybteeda intermediate level course. Casharkeenan maantay waxaan rabaa inaan idinkula wadaago update-ka suuqa cryptocurrency-ga, maadaama lagu guda jiro maalmo xasaasi ah, sababtoo ah bisha 20-keeda ama January 20-keeda 2025-ka waxaa la caleema saari doonaa ama la wareegi doonaa xafiiska madaxtooyada dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa la wareegi doono. Sidoo kalena waxaa aada loo saadaalinaya marka haddii uu la wareego Donald Trump xafiiskaasi in uu suuqani isbedel waaweyn uu sameyn doono. Sidoo kalena Donald Trump qudhiisa xitaa uu sameyn doono isbedelo waaweyn oo ku saabsan lacagaha digitalka ah, sida loola tacaamulo, sharciyo iyo waxyaabahaasi loo sameyn doono ayaa marka la rajeynaya. Marka haddaba marka muuqaalkani waxaan rabaa inaan idinkula wadaago muuqaaladaasi ama informationkaasi ama macluumaadkaasi iyo guud ahaana suuqa halka uu marayo maantay ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Si aan marka u dhamaystirno hawsheena ama muuqaalkeena, waxaan isla tegi doonaa qeybta iyo Google Chromeka ee inamarsha. Okay, hagaag. Haddaba waxaan joognaa marka Coin Market Capka ayaan joognaa. Intaanan bilaabin marka muuqaalkeenan, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka inoo taageer oo subscribe-ta inoo saar. Haddii horeyna la joogtayna waad ku mahadsantahay adiguna. Sidoo kale waxaan kaa rajaynaynaa dhankaaga inaad la wadaagto asxaabtaada, qeybta share-ta aad u taabato, sidoo kale like-ta iyo commentiga aad marka kusoo dartaan ayaan idinka codsan lahaa. Intaasi kadib waxaan gudagali doonaa muuqaalkeenan ayaan gudagali doonaa. Halkan waxaad ujeediin marka hore suuqa Coin Market Capka ayaanu joognaa. Bitcoin ayaa ugu horeysa oo marka sidaad la socotiinba halkaani sharxaad uma baahnan. Hooyada cryptocurrency waa Bitcoin. Bitcoin waqtigani la joogo, videogan aan duubayo oo ah 18-ka bisha koowaad 2025, waxay mareysaa 104,063 ayay mareysaa oo dollar. Halkan waxaad ujeediin marka Bitcoin waqtigani la joogo inay qiimahaasi ay mareyso. Sidoo kalena Bitcoin haddii bull runkigani si saxa uu u bilaabmo, dadka waxay saadaalinayaan inay gaari karto Bitcoin 150, 130, boqol iyo meelahaas inay gaari karto ilaa iyo 200. Dadka qaar ay sheegayaan, xitaa dadka qaar waxay sheegayaan ilaa iyo marka 300 iyo 400 meelahaasi inay gaari karto. Balse waxyaabaha marka laga filinayo Bitcoin waa waxyaaba marka caadi aan ahayn waaye. Sidoo kalena suuqani marnaba qof marka oo saadaalin karo 100% intaasi ay gaaraysa Bitcoin ku dhihi karo haba yaraatee ma jiro. Waqti ama dhowr sano kadib way gaari kartaa Bitcoin 500, way gaari kartaa 500,000 oo dollar halkii hab oo Bitcoin way gaari kartaa. Balse lama dhihi karo bull runkigani Bitcoin $500,000 way gaari kartaa oo guarantee waay, lama dhihi karo. Qof suuqani marka guarantee ku siin kara ama macluumaadka la xiriira ku sheegi kara inay guarantee tahay ma jirto, sababtoo ah suuqani cid maamusho haba yaraatee ma jirto. Marka rabitaankaagana kuma shaqeynayo. Intaasi kadib marka Bitcoin halkaas ayaan uga gudbi doonaa. Sidoo kale waxaa kusoo xiga kaalinta labaad ku jira qeybtani waa Ethereum. Ethereum asiguna wuxuu marayaa $3,302 ayuu maraya. Markaas aad ujeediinba wuxuu ku jiraa 0.24 oo wuxuu ku jiraa marka oo minus ah ayuu ku jiraa. Saaad ujeediin halkani waxaa soo galay kaalinta saddexaad ee rankiga guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga XRP. XRP waa marka caadi mahan maalmahani. Sidoo kalena waxaa la rajeynayaa bull runkiga inuu intaas iyo in ka badan uu sameyn karo oo marka dhaqaaq fiican uu sameyn doono ayaa la rajeynayaa, sababtoo ah dadka ka dambeeya XRP, shirkadda ka dambeysa, dadaalada ay wado maahan dadaalo marka caadi ah. Sidoo kale weliba waxay sameysteen network ay sameysteen, sida marka USDT ga loo isticmaalo si lamida loo isticmaalo ay sameysteen ayaguna. Sidoo kale marka XRP sanadkani waxaa loo rajeynayaa dhaqaaq fiican inuu sameeyo oo uu ka baxo xayndaabkii didiinka uu ka baxo marka ayaa marka la saadaalinaya. Sababtoo ah haddii aan fiirino XRP oo aan ku dhufano, haddii aan dhahno marka Maalmihii lasoo dhaafay chartigiisa aan fiirino, waxaan arki karnaa marka dhaqaaga asiga uu sameeyey ayaan arki karnaa. Halkan haddii aan fiirino meelahaasi, waxaad ujeediin inuu $3 iyo xoogo waayo halkaasi, balse halkan asigoo minus ah ee waxaad ujeedaa 3.23 inuu marayo. Halkan haddii aan fiirino, waxaad ujeediin 3.30 waaye sidoo kale. Marka one day waaye qeybtani hadda, balse haddii aan dhahno 7 dayga, waxaan arki karnaa sidoo kale 7 dayga inuu yahay marka isigoo dhan wada green inuu yahay aada ujeedaa, kistaan yar marka laga reebo marka oo marka casaanka qeybahani yar oo $2.50 ilaa iyo $2 iyo marka 37 senti meelahaasi uu gaaray, $2.36. Balse meelahani haddii aan fiirin, waxaad ujeedaa marka dhaqaaq fiican ayuu sameeyey XRP ilaa maanta uu joogo. Marka halkaasi hadda uu marayo 3.21. Weliba toddobadii maalin wuxuu ku jiraa marka 33.89% ah korora ayuu sameeyey. Marka XRP really lama dhaliilsan karo, aada iyo aad ayuu marka rajo fiican u leeyahay. Sidoo kalena wuxuu khadka ka saaray marka Tether ama USDT ayuu khadka ka saaray, saad ujeediin by market cap ahaan marka laga hadlayo. XRP market capkiisa waa 184 bilyan 633 milyan iyo 274 waaye. Marka sidoo kalena Tether waxaad ujeediin 138 bilyan inay tahay ayaad ujeediin. Marka sidoo kale Solana ayaa marka kaalinta shanaad ku jirta rankiga guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga. Solana waxay mareysaa waqti hadirkan in la joogo 243 ayay mareysaa. Marka Solana qof ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee nagu xiran oo qiimaha badan ayaa waxaa commentigiisa aan ka arkayay marka, "Ustaadow, kasoo hadal Solana." Iyaduna Solana waad ujeediin xilliga asiga marka fariintaasi noo soo diray, Solana waxay joogtay qiyaastii 200 ama 190 iyo meelahaasi ayay mareysay Solana. Marka haddana waxaad ujeediin hal maalin kadib waaye xilliga fariintaasi videogii midkani ka horeeyey commentigiisa ayuu ahaa commentigaasi, hal maalin kadib waaye. Marka hadda waxaad ujeediin inay mareyso Solana 243.24. Waxaad ujeediin 10% ah oo faa'iidaha ayay ku jirdhaa one dayga. Haddii aan fiirino 7 dayga, marka waxaan arki karnaa Solana meesha ay joogtay ayaan arki karnaa. Fiiri, haddii aan fiirino 15-ka le kasoo qaad, 15-ka waxay joogtay 204 ayay joogtay. Fiiri, haddii aan dhahno 16-kii waxay joogtay marka $213 ayay joogtay 16-ka. Waxaan u malaynaya inay tahay videogani videogii ka horreeyay xilliga aan soo gelinayay, xilligaasi meelahaasi ay joogtay. Fiiri, hadda waa 205 waaye. Weliba 16-ka iyadoo ay tahay haddana intaasi price ay leedahay. Marka 15 waaye hadda qeybtaasi. Marka waxaad ujeedin hadda 242 ayay mareysaa Solana. Solana marka maahan coinskani kale lama mid ahan. Solana waa marka project aada iyo aada u weyn ay ku fadhisaa ecosystemkeeda. Marka tokeniska iyo waxyaabaha meme coinska iyo dhammaan qeybahaasi waxaa lagu dul dhisaa waa Solana ecosystemkeeda waaye. Marka Solana in laga hadlo sidaasi uma baahna, balse qofkii ku cusub waa sax in marka loo sheego, waa muhiim waaye. Qofkaasi waa uu ku mahadsan yahay isiguna sidoo kale in lala wadaago xogtani intaani oo dad ah asiga ayaa sabab u ahaa. Marka intaa kadib Solana marka waxyaabaha laga rajaynayo bull runkigani aada iyo aad ay marka muhiim u tahay inaad ogaato. Waxaa la qiyaasaya Solana inay gaari karto bull runkigani ilaa iyo 300, ilaa iyo 400, ilaa iyo 500 ay gaarsiinayaan dadka marka ka hadla suuqani cryptocurrency-ga oo ka faalooda. Marka Solana hadda kuma dhahayo maalgashi ku samee oo iibso hadda waqtigani la joogo, balse haddii aad aragto meelihii daraad joogta iyo meel lamida ama u dhow, haddii aad aragto 180 iyadoo joogto, 190, 100, 200 iyadoo joogto, xitaa waa macquul. Balse waqtigan hadda la joogo oo 242 ay mareyso, marka inaad Solana aad iibsato kulama talinayo, sababtoo ah all time highgeeda waa 260 iyo waxbay ahayd. Marka iyadoo hadda halkan joogto haddii aad iibsato, waxay leedahay marka khatarteeda.
Haddii lacag far badan aad gelinayso, dhima lahan oo aad iibsanayso, inkastoo xitaa iyaduna aan kugula talinaynin, balse haddii hal xab iyo laba xab aad rabto inaad ka iibsato Solana iyadoo qiimahani joogto, hasku iibsanin fadlan. Intaasi kadib, Solana marka qiimaha ay gaari karto oo aan idin la wadaagay oo qiyaasta ah oo marka la qiyaasayo oo la saadaalinayo, maahan wax anigu aan jeebka aan ka keensaday ama anigu aan leeyahay ama anigu damaanad ahaan aan u sheegayo maahan. Suuqaani cidna marka kagama warmi karto oo marka guarantee kuma siin karto. Solana haddii aad rabto inaad iibsato, marka meelaha aad ka iibsan karto Solana marketska waxaa ka mid ah Binance USDT ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Binance FDUSD ayaa ka mid ah, Bybit ayaa ka mid ah, Coinbase Exchange ayaa ka mid ah, OKX ayaa ka mid ah, Upbit ayaa ka mid ah, Bitget ayaa ka mid ah, Kraken ayaa ka mid ah, KuCoin ayaa ka mid ah, MEXC ayaa ka mid ah. Marka intaasoo in ka badan ayaad ka iibsan kartaa oo Solana haddii aad rabto inaad iibsato. Marka haddaba marka haddii aan soo socno marka ama aan ka laabano qeybtaasi, marka coinkaasi Solana ah, halkani waxaa ku jira marka coins fara badan ayaa ku jira oo marka maalgashi aad ku sameyn karto, sida Chainlink ayaa ka mid ah oo hadda iyaduna ay mareyso $24 ay mareysa Chainlink. Welibana waxaa la saadaalinaya Chainlink ilaa iyo $50 ilaa iyo $100 inay gaari karto. Meelaha marka logic ah waa ilaa iyo $50 inay gaari karto ama ay dhaafi karto weeyaan. Marka haddii aan fiirino 7 dayska Chainlink, iyaduna xitaa waxaan arkaynaa ilaa iyo waxay joogtay 18. Haddii aan fiirino waa bisha koowaad 13-keeda, 18.46 ayay joogtay mar gaartay. Halkan waxaad ujeedaa 18.09 waaye, isla 13-kii bishaasi waaye ama bishaani 2025-ka. Halkan waa 14-kii bishaani waxay joogtay 19, haddana waxay joogtaa marka 24 ayay joogtaa. All time highgeeda haddii aan fiirino Chainlink, waxaan arkaynaa in ay gaartay ilaa iyo $52.24 ayaad ujeedin. Marka halkani waa market capkiisa aad ka heli karto Chainlink. Sidoo kale iyaduna intaasi oo market cap ayaad ka heli kartaa oo Chainlink aad ka iibsan kartaa ayaa lagu leeyahay. Okay, intaasi kadib haddii aan fiirino marka qeybtani crypto bubbleska, waxaan arkaynaa coinkani oo lagu magacaabo Trump ayaad ujeediin marka inuu sameeyey marka oo maanta asiga ayaa qabsaday marka crypto bubbleska. Coinkaasi marka Trump aad soo arkayseen hadda crypto bubbleska waxaa iska leh madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa iska leh. Marka halkani waxaad ka dareemi kartaa muhiimadda uu leeyahay suuqani cryptocurrency-ga, maadaama madaxweynaha dalka Mareykanka ugu sareeya uu marka iibsanayo ama uu sameysanayo meme coin uu sameysanayo. Marka saad ujeedinba, halkan wuxuu ku leeyahay: "My new official Trump meme is here. It is time to celebrate everything we stand for." Marka waxaad ujeediin coinkani waxaa iskale Donald Trump ayaa iskale, madaxweynaha dalka Mareykanka. Wuxuu sameeyey marka 14 saac oo keliya ayaa kasoo wareegatay marka xilliga asiga marka bartiisa uu soo dhigay X-ta ama Twitter. Waxaad ujeediin marka intaasi kadibna wuxuu sameeyey coinkaasi. Marka saad ujeediinba, haddii aan ku laabano, intaasi oo kor u kac ayuu sameeyey marka Trump. Sidoo kale qiimihiisa haddii aan fiirino marka qeybta cryptocurrency-ga, qeybta iyo aan irahday coin market capka, official Trump, waxaad ujeedaa 26 dhibic wuxuu maraya hadda 49 ayuu maraya. Sidoo kalena halkan waxaad ujeedaa saddex boqol iyo wuxuu sameeyey marka 8.47% one dayga intaasi ayuu sameeyey. Haddii aan dhahno 7 day, marka waxaad ujeediin 7 day maba lahanba, halkan ayuu kasoo bilaabmaya oo taarikh 17-ka ayuu kasoo bilaabmaya. Marka isigoo dhanba taariikhdiisa waa intaasi. All time highgiisana waa halkaasi waaye, 33.78 ayuu gaaray, isla maanta ayuu gaaray weliba markii ahayd 2 saac iyo marka 10 daqiiqo. Sidoo kale halkan waxaa lagu leeyahay marka exchangeada aad ka heli karto waxaa ka mid ah marka Meteora VD ayaa ka mid ah, Raydium ayaa ka mid ah oo qeybtaasi iyaduna sidoo kale Raydium qeybtaasi ayaad ka heli kartaa. Bybit waad ka heli kartaa ayaa lagu leeyahay, oo waa midkaasi waay, price-kiisa $30 ayuu maraya dhibic 54. Bybit waad ka heli kartaa. Sidoo kale Bitget waad ka heli kartaa, Orca waad ka heli kartaa, KuCoin waad ka heli kartaa, MEXC ayaad ka heli kartaa. Qeybahaasi waad ka heli kartaa. Meesha ugu fiican hadda ama ugu dhow waa Bybit, oo dadka inta badan heli karaan, Soomaalida gaar ahaan. Bybit anigu waan haystaa oo waan isticmaalaa. Marka qaabkaasi waaye coinkaasi asiguna official Trump. Marka rankiga 27aad ayuu ku jira suuqa cryptocurrency-ga. Market capkiisa wuxuu gaaray ilaa iyo 5 bilyan ayuu gaaray. Feri, waa 5 bilyan waaye, maahan milyan, 5 bilyan waaye. Wuxuuna jiraa keliya waa 2 maalin oo qura ayuu jiraa marka intaasi ku sameeyey. Marka midkaasi waaye coinkaasi asiguna. Dhammaan coinskani, Solana 12% faa'iida ayay ku jirtaa, Ray sidaas oo kale 13 waaye. Sidoo kale Jupiter waxaad ujeediin 25.2 oo percentage waaye. Fartcoin waxaad ujeediin 21 waaye. Inta kale coinska waxay u badan yihiin marka wada casaan waaye, marka laga reebo saddexdan afartani coin iyo midkani oo haysta marka suuqa oo idil oo ah Trump. Coinkani lagu magacaabo wuxuu sameeyey 560% ah ayuu sameeyey. Marka Bonk waxaad ujeediin 7.1% ayay sameysay. Marka coinkani lagu magacaabo Trump waxaad ujeediin marka suuqa asiga ayaa haysta marka maanta oo wada marka kala bar ku dhow marka masaaxadda asiga uu haysto. Marka mararka qaar waxaad arkeysaa marka coins weliba intaani ka badan, 2000 ilaa iyo 4000 coins gaaraya ayaad arkeysaa, oo marka weliba coins cusub ah ayaad arkeysaa. Marka lasoo geliyo exchangeska sida Binance iyo meelaha qaar lasoo geliyo, marka ugu hore, maalinta hore ama saacadaha ugu horeeya sameynaya dhaqaaq waali ah ayaad arkeysaa. Marka Trump asigana noocaasi waaye maanta. Marka dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, oo marka qofkii lacag yar xitaa ugu jirtay waxaa laga yaabaa inuu marka maanta gacantiisa uu shuminayo. Marka qeybtani waa crypto bubbleski waaye. Qeybta ugu dambeysa haddii aan fiirino qeybtani iyaduna, qeybtan waxaan fiirin doonaa qeybta lagu magacaabo top assets by market capka. Shirkadaha ugu lacagta badan ee adduunka ayaa qeybtani marka rankigooda lagu qiimeeya iyaguna. Sidoo kale sida qeybtani cryptocurrency-ga ee loogu qiimeynayay ee rankiga loo qiimeynayay, halkan iyaguna waxaa jira shirkadaha ugu lacagta badan ee dunida ayaa halkani rankigooda lagu qiimeeya. Marka waxaa marka ugu horeeya qeybtani goldiga ayaa ugu horeeya oo dahabka market capkiisa waa 18.399 trillion waaye. Waxaa kusoo xiga Apple, shirkadda lagu magacaabo, oo Apple qof aan garanaynin ma lahan. 3.458 trillion waaye market capkeeda shirkadda Apple. Shirkadda kaalinta saddexaad ku jirta waa Nvidia. Nvidia waa shirkad teknolojiyada ka shaqeysa weeyaan. Marka sidoo kale AI iyo waxyaabahaasi marka soo saarta, sameysa waaye. Marka waxayna ku jirtaa kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa oo Nvidia waa countrygeeda ama wadankeedana waa dalka Mareykanka waaye, USA waaye. Halkan waxaa ku jira kaalinta afraad Microsoft. Shirkadda lagu magacaabo Microsoft ayaa ku jirta halkani. Shirkadani marka Windowska iyo Officeka soo saarta ayaa kaalinta afraad ku jirta. Market capkeedana waa 3.189 trillion waaye. Marka xoogo way isku soo dhow yihiin iyadoo Nvidia. Sidoo kale kaalinta shanaad waxaa ku jira marka Alphabet ama Google, shirkadan lagu magacaabo, 2.44007 trillion waaye market capkeeda. Kaalinta lixaad ee rankigani ee shirkadaha ugu lacagta badan adduunka waxaa ku jira waa Amazon. Waxay haysataa 2.375 trillion. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Bitcoin, mar hore soo gashay oo kasoo sarmartay Saudi Aramco iyo silver. Sidoo kale waxay kasoo saramartay Meta Platforms, Facebooka loo yaqaano ay kasoo martay. Marka Bitcoin intaasi oo dhan way kasoo hormartay. Marka Sidoo kale waxay ka sare martay Bitcoin Tesla. Tesla waa shirkadda Elon Musk uu iska leeyahay, maalqabaha ama maalqabeenka dunida dhowr sano ku guuleystay ama haystayba waaye. Marka Tesla Elon Musk ayaa iskale, iyaduna market capkeeda waa 1.369 oo trillion waaye. Marka shirkadahani way badan yihiin iyaguna, weliba shirkada adigoo aad taqaano ayaa hoos jira, sida Netflix. Waxaad ujeediin kaalinta ama rankiga 29aad ayay ku jirtaa. Haddii aan hoos u socono, marka shirkadooyin fara badan ayaad arkeysa oo aad taqaano adiga. Waxaa kaloo kamid a weliba Toyota ayaa kamid a, kaalinta ama rankiga 50aad ku jirta. Iyaduna sidoo kale waxay haysataa 236.81 bilyan ayay haysataa. Marka way fara badan yihiin shirkadaha halkani ku jira. Amazon ayaa kamid ah. Alibaba oo ku jira 68, wuxuu haystaa 202.93 oo bilyan ayuu haystaa. McDonald ayaa kamid ah. Marka way fara badan yihiin shirkadahan iyaguna sidoo kale. Marka qeybtan iyaduna waa shirkadaha ugu lacagta badan dunida ayaa rankigooda halkani lagu xisaabiya, marka lagu soo bandhigaa top assets by market cap waaye. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkani updateka ku saabsanaa maanta inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay marka dhammaantiina soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe-ta inoo saar. Haddii horeyna la joogtayna, waad ku mahadsan tahay adiguna sidoo kale. Shareta iyo liketa iyo commentiga dhankiina waaye. Channelka aan gaarsiino 2000, in yar oo 100 ka yar ayaa inooga harsan. Waxaan idin leeyahay marka dhammaantiina soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.